Faahfaahinno kooban ayaa waxay ka soo baxayaan gabar 27 jir ahayd oo lagu dilay bariga magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoona qoyskeeda ay ku tilmaameen inay ahayd qof wanaagsan, aadna ugu naxeen geerideeda. Booliiska ayaa markaa waxay bilaabeen baaritaano dhacdadan lala xiriirinayo dad gaar ah. Saare Saalax ayaana sidoo kale geeriyootay kadib markii la weeraray saacadihii hore ee subaxnimada Sabtida, sidii booliisku ay sheegeen. Waxay intaas ay ku dareen in aysan marnaba quluubtooda ka bixi doonin xusuusta gabadhooda. Booliiska ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay xireen afar qof, kuwaasi oo hadda xabsiga ku jira. Nin 35 jir ayaana sidoo kale la xiray Axaddii, isagoo loo haysto in uu caawiyo qof dambiilaha, siday booliisku ay baahiyeen. Arrintan ayaana taba socotay xiritaanka nin kale oo 35 jir ah oo loo haysto tuhun dil iyo sidoo kale laba nin oo kale oo da-doodu ay tahay 21 iyo 22 jir oo iyagana loo haysto inay caawiyaan qofka dambiile ah. Booliiska iyo sidoo kale gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta ayaana sidoo kale lagu wargeliyey abbaara 5:30 subaxnimo ee Sabtida, kadib markii lasoo sheegay haweeney lagu weeraray goob gaar ah oo ay ku sugnayd. Qoyska Saar ayaana sidoo kale booliisku waxay ka codsadeen in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka gabadhooda. Inkastoo gabadha iyo halkii asalkeeda ay kasoo jeedo aanay booliisku faahfaahin ka bixinin, haddana dadka qaar ayaa waxay sheegeen in gabadhu ay ahayd Soomaali, hase yeeshee arrintan ayaana sidoo kale weli baaritaano kala duwan lagu wadaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.